Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan ugu soo gudbin jirnay channelka, kuwaas oo ahaa scholarships. Midkan waxa waaye waxbarashadii unbuu la xiriiraa, oo ah inaad wax ku barato si free ah adigoo gurigaaga jooga, manaha by online wax ku barato, sidoo kalena aad ku hesho shahaado si free ah. Marka barnaamijkaas waxaa bixinayo hay'ad oo lagu magacaabo Kiron oo laga leeyahay wadanka Jarmalka. Okay. Hay'addan mainly waxay bixisaa koorsooyin free ah marka oo ay ku bixiyaan website-kooda. Okay. Marka laga soo tago website-kooda, sidoo kale dadka qaxootiga ah iyo dadka qaar oo kasoo jeedo wadamada soo koraya ama aanan awoodin inay waxbarasho lacag ka bixiyaan, sida hadda Soomaaliya iyo wadamo kale oo Asia ka mid yihiin, waxay ogol yihiin inay si free ah wax kaga bartaan website-ka lagu magacaabo Coursera, oo runtii ah platformka ugu weyn hadda oo ay dadka online ahaan wax kaga bartaan iyagoo helaya markaas shahaado. Okay. Kiron barnaamijkan dadka ugu horeeya u talagaleen waxa waaye dadka refugeeska ah. Okay. Laakiin ardada kale oo wadamadaas kasoo jeeda oo hadda aan sheegnay oo Africa ama Asia ka mid tahay, iyagana wax xariisan karaan. Waxaa jira boosas gaar ah iyaga loo qorsheeyey. Marka Kiron always wuu furan yahay, open waaye, qofka mar walba wuu geli karaa, ciwaan ka samaysan karaa. Laakiin dhibka jira waxa waaye qofka si uu helo, si uu wax ugu barto si free ah Coursera, wuxuu u baahan yahay verification inuu helo. Okay. Verificationkan wax kale maahan, waa inay Kiron xaqiijiso baasaboorkaaga ama documentskaaga inaa refugee tahay, haddina u dirto, then ay ku xaqiijiyaan. Kadibna emailka markaas akoonkooda kugu xiran waxaa ku xiranaysaa website-ka Coursera, kadibna si free ah baa markaas wax ugu baran doontaa meesha. So online courseskan haddii hadda aad baratid, maxay ku tarayaan marka? Marka courseskan markaad dhamaysato, waxaa ku heli doontaa shahaadooyin. Shahaadooyinkaas hadhow ka anfici doono, shahaadooyinkaas oo marka ka anfici doono marka scholarship xariisanaysid ama marka waxbarasho xitaa admission xariisanaysid, ama xitaa waxay ka anfici doontaa markaa xariisanaysid shaqo oo dadka kale kaa sooci doonto oo kaa dhigi doonto qof leh initiative, sidoo kale motivation u haya inuu wax ka baxsan daraasiisa uu barto. Even xitaa waxaa ku baran kartaa waxyaaba practical ah. Sidoo kale xitaa waxay ka anficaysaa haddii aad rabto inaad koorsadaada bedesho. Okay, inkastoo mainly saameyn weyn ku yeelanayn, laakiin matalan haddii koorsadaada batchka aad rabto inaad bedesho, dhan kale u leexato, waxaa qaadanaysaa koorsada markaas haddii aad rabto inaad barato masterkaaga, koorsooyin la xiriiro na qaadan doontaa, ama Coursera ama website kale ka bara markaas oo si free ah kaga baratid, kaga heshid, and then hadhowna waxay kaa saacidaysaa inaad in koorsada markaas aad dalbanaysid oo adiga aad bedelanaysid inay ku aqbasho. Okay, so marka courseska online ka faa'iida ay leeyihiin qofka waa intaas. Marka waa kula talin lahaa qof walba markaas ka faa'iideysan karo ama kasoo bixi karo shuruudahan inuu ka faa'iideysto. So normally Coursera barnaamijkeedu waa lacagta. Okay, xilligii hore $49 ahaan jiray, hadda bishii $24 ay ka dhigeen. Haddii marka hore oo caadi aad rabtid hal course inaad qaadato, haddii aad rabto keliya inaad hal course qaadato kadibna shahaado ka qaadato, bishii $20 waaye. Laakiin haddii aad rabto inaad koorsooyin badan ka faa'iideysato, bishii $24 aad bixin doontaa, kadibna intii course aad rabto aad ka baran kartaa meesha. Mid walbana shahaadadeeda waa qaadan kartaa, ama mid sanad laa jiro oo bishii sanadkii $160 aad bixin doonto. So marka normally waa intaan oo lacagaa lagu bartaa Coursera. Laakiin barnaamijkan Kiron haddii aad hesho oo verificationka ah oo hadda dhici doono October 13-keeda, verificationkan haddii aad hesho, waxaad chance u helaysaa dhammaan courseska ku jira Coursera oo bishii kaaga bixi lahayd 124-taas ama sanadii 160-kaas dollar kaaga bixi lahaa, inaad si free ah ku barato, weliba shahaadooyinkan aad qaadato. Verificationkaas ilaa hal sano ku shaqeyn doonaa, and then after one year waxa waaye waxaa qadban tahay mar kale inaad verification sameydo oo round kale sidaan oo kale bilaabanayo inaad mar kale dib u imaato oo aad sameyso. Okay, marka Kiron hadda ciwaanaa ka samaysan kartaa waqti xaadirkan la joogo. Sida ciwaanka loo samaysanaa waad la arkeynaa, laakiin ciwaankaas hadda aad samaysto verification ku heli doontid. Qaybta verificationka ma furna xilligan. Okay, verificationka wuxuu furmayaa October 13 sida hadda meeshan ku qoran. So marka October 13 markay tahay maalintaas, waxaa laga rabaa website-ka Kiron inaad gashid, kadibna documentigaaga aad ku upload gareyso meesha. Okay, marka dadka xareysan karaya waaye qof walba 18 sano ka weyn, sidoo kalena refugee ah ama wadankiisa uusan joogin. Kaas waa number one. Number two waxa waaye dad oo wadamo qaar ay joogaan, specific country ay joogaan, sida hadda aan sheegnay wadamada qaar oo soo koray sida Africa ama Asia qaar ka mid yihiin way xareysan karaan. Marka wadamadaas waxaa loogu talagalay boosas gaar ah. Okay, so marka iyagaa og inta boos qof walba la siin doono. So marka qof walba oo Wadamadaas kasoo jeeda wuu xareysan karaa and then nasiibkiisu tijaabin karaa. Hadduu markaas nasiib u helo oo verificationka u helana, waa taas, faa'iidadaas waa heli doonaa oo Coursera si free ah wax kaga baran doono ilaa koorso intuu uu ka gaari karo sanadkaas, kadibna uu shahaadada si free ah ku heli doono. Okay. Marka si aa ugu faa'iidaysto jaaniskan, marka hore waxaa qodban tahay inaad website-kan oo campuska Kiron aa imaado, then ciwaan ah ka samaysato. Okay, website-kan linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Waxaa lagu magacaabaa campus.kiron.ngo, sida hadda inta ka arkaysaan. Marka saa ciwaan ugu samaysto, marka hore waxaa ku dhufanaysaa meeshan qoranta "Start learning". Kadibna waxaa dhigi kartaa "Register with email" ama "Continue with Google". So hadda anaga waxaa sameynaa "Register with email" aan leenahay. Kadib marka wuxuu ku weydiinaya meeshan inaa emailkaaga geliso. Marka waxaa sameynaa inta emailkaaga geli. Okay, emailkaagii oo Gmailka geli. Ani midkan hadda isticmaala waa temporary, do not use. Okay, Gmailkaaga tag, emailkaaga inta soo geli, paste ku dheh, soo koobiye, paste kusoo dheh, intana password cusub u sameyso. Okay, kadib marka waxaa leedahay register. Markaa register dhahday kadib, wuxuu kuu diri doonaa email oo verification ah. Emailkaasna wuxuu ku dhici doonaa emailkaaga. So waxaa la rabaa meesha inbox ka tag, kadibna refresh dheh. Waa kana emailka hadda uu isoo dhacay. Kadibna waxaan leenahay verify oo linkigaana ku dhufan doonaa. Okay, markaa linkigaas ku dhufto, wuxuu leeyahay already waa ka uu verify gareeyay isla markii. Kadibna wuxuu keeni doonaa pagekan oo aad xogtaada ku buuxinayso. Okay, first name sidii aa ogeena, labada magac ugu horeeya, last name magac ugu dambeeyo ama magaca awoowe. Intana wadanka aad kasoo jeedo waa Soomaali, then halkaas hadda adi aa ku nooshahay aa intana ku buuxin doontaa, ama wadankaada markaas aa ku nooshahay. Intana genderkaaga, kadib numberkaaga +252 ka bilow. Haddii wadan kale aad joogtana, waa numberka markaas furaha u ah wadankaaga ka bilaabi doontaa. Meeshaan haddii aad jeceshahay inay WhatsApp iga kala soo hadlaan, tiga saaris, haddii kale iska dhaaf kartaa. Intana waqti aad dhalataa doonan doontaa. Kadib waxaa leeyahay marka continue. Marka intaa dhameyso, markaa continue dhahdo, wuxuu ku sameyn doonaa fiican. Marka nickname inta kuu sameey, nicknamekaas marka waxaa rabtaa ka dhigan kartaa adiga. Okay, then profile photo inaa meeshaan soo geliso waxaas ku weydiin. Haddii rabto waxaan waa saxin kartaa, waa soo gelin kartaa. Ani hadda waa kasii gudbaya. Okay, get started aan leenahay. Marka intaa dhahdo kadib, wuxuu kugu tusinaa website-ka qaabka uu shaqeeya. Okay, then waxaa is leenahay get started. Kadib marka waa kana koorsooyinka isaga caadiyan uu bixiyo. Programyadan Kiron aa bixiyo si free ah. Okay, waa Kiron kaligiisa aa programyadan bixiyo. Programyadan si free ah kaga faa'iideysan kartaa, mid walbana aad ka faa'iideysato certificate ku heli doontaa. Okay, soo ma jeedi? Ama programming with Python waa kana course waaye, free ku heli doontaa, si certificate aan ku heli doontaa, shahaada ku dhameysa heli doontaa si free ah. First Coding Step waxaa ka mid ah courseska aad ka baran karto si free ah, shahaadana ku heli doonto. Coursean Google IT Support. Marka waxaa laga yaabaa koorsooyinka qaar oo meeshan ku jiro inay ku weydiiyaan verification. Okay, verification inay ku weydiiyaan, verificationkaasna aan aadan hadda haysan. Marka si labada dhinacba, kuwa inta ku jira oo verificationka u baahan iyo kuwa Coursera oo verificationka u baahanba aa uga faa'iidaysato, waxaa qodbantahay marka verificationkaas oo la qaban doono 13-ka October inaad sameyso. Okay, marka maalinta 13-ka October hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waxaa lagaa rabaa inaad soo gasho meeshan, then profilekaaga aa ku dhufato. Okay, intaas soo gali doontaa, profilekaaga imaanaysaa mujeedaa. Marka profilekaaga imaadid intaa, marka wuxuu kuu soo qaban doonaa meeshii verificationka laga sameyn lahaa oo documentigaaga intaa gelin doontaa. Okay, hadda saa inta ujeedid, wuxuu leeyahay verificationka xilligan ma bilaaban, oo waxaa loo sameeyey periodic documentation verification aa la sameeyey. Macnaheedu waxa waaye xilli gaar ayaa la sameyn doonaa. Xilligaas gaarkaana hadda waa 13-ka October. Marka 13-ka October marka la gaaro, inta uu soo qaban doonaa qaybtii documentigaa gelin lahayd. Marka documentigaa inta gelin doontaa, then waxaa dhihi doontaa submit. Okay, hadda akoonka inta saa ka aragto waa not verified waaye. Hadhow markaas wuxuu ku noqon doonaa verify. So marka akoonka ama emailka inta aad ku samaysatid, hadhow emailka inta kugu xiran waxaa ku kacsan doontaa Coursera. Okay, Coursera imaan doontaa, ciwaanaa ka samaysanaysaa, join for free intaa taaban doontaa. Kadibna emailkii haddaa xagga aad ku samaystay aa inta gelin doontaa, ama continue with Google aad dhihi doontaa sidii hadaayo kale, oo Gmailkaaga ku korkibinaysaa. Kadibna marka sidaas uga faa'iidaysan doontaa koorsooyinka Coursera iyo kuwa iyaga ay bixiyaanba ee Kiron. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka mid noqotaan kuwa sanadan jaaniska u hela verification kaas oo si free ah wax uga barta Coursera. And I hope inuu idin anfici doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.